Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay xaruntii agoomaha ee gobolka Gabiley. Waxaan nahay annagoo urur mutadawiciin ah oo iskugu jira dhalinyar iskugu tagtay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, kana wakiil ah jaaliyado fara badan oo ay u horeysa jaaliyadda Ingiriis, gaar ahaan magaalada Birmingham oo aan aada ugu mahad celinayno. Waxaanu go'aansanay inaanu la ciidno agoomaha gobolka Gabiley, gaar ahaan xarunta agoonta ee gobolka Gabiley. Marka waxaan doonaynaa inaan wareejino alaab iskugu jirta dharkii ciidda oo dhammaystiran, kabihii, shaadharkii iyo saraawiishii, annagoo halkudhiggaa qaadanay "Ciidsii cid aan awoodin oo u hiila walaalahaaga agoomaha ah." Waxaan u mahad celinaynaa maamulka agoonta isaguna imika nala jooga, Axmed Ismaaciil, oo isagana aan uga mahad celinayno sida fiican ee uu noo qaabilay. Marka wax sida noo sheegay waxaa ku jira 86. Waxaan isku dayaynaa markaa inaan 86-kiiba dhammaystirno oo aan siino wixii ay u baahnaayeen si ay ugala mid noqdaan dadka kale ee iyaguna hooyada iyo aabbaha leh ee ciidaya. Marka waxaan isku dayaynaa inaan wareejino alaabtaasi oo ay noo soo wakiisheen jaaliyaddaasi magaalada, gaar ahaan Birmingham. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Marka saraawiishaasi iyo mid kasta surwaalkii iyo kabihiisii iyo shaarkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhallinyarada waxayna soo gaadhsiisay ururka Hiil iyo Hoo. Wuxuuna soo gaadhsiiyey kabo iyo saraawiil iyo shaararhkii, dharkii ciidda oo complete oo dhammaystiran. Waxaanad mooddaa sannadadan dambe inay dhallinyarada Somalilantu aad iyo aad ugu soo dhiiratay in ay caawiyaan dhallinyarada jiilka soo koraya. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, waanaynu idinka guddoonnay dharkii aadna soo gaadhsiiseen. Dibad iyo gudana waannu idiin mahadnaqaynaa dhallinyarada sharafta leh ee na soo caawiyey. Aad iyo aadna waad u mahadsantay.